Dowladdeena hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysansin cashuurte. Bixiya oo hura, haysansin cashuurte. Bixiya oo hura.
Halkan saaka waxaa ka bilaabantay dhismaha jid cusub oo amba dib loo cusboonaysiinayo jidkii hore u jiray oo Hotel Imperial ilaa iyo maxkamadda sii maraya, islamarkaana ku dhammaanaya meesha laa saldhigga dhexe. Waddadaasi waa wadda halbowle ah oo sida la tilmaamay culays badan ka qaadi doonta jaamka iyo culayska faraha badan ee ka jira suuqa weyn ee dhexe Hargeysa ama waddooyinka soo gala. Sidoo kale waddadan muddo dheer baanu wadnay daraasaddeeda, cilmigeeda, injineeradeedu farsamo badan bay wadeen. Waxaana laysla qaatay amba aanu la qaadannay inay noqoto waddo standard ah oo ka duwan waddooyinkii hore ee magaalada Hargeysa laga dhisi jiray. Waxaana ka arki doontaa dhisaynkeedoo dhowaan. Waddadan waxay yeelan doontaa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan imkaaniyaadkii waddo laga doonayey ama muuqaalkii wadda lahaan jirtay, hadday tahay mid tayeed iyo mid quruxeed iyo mid biliceed labadaba. Waddadani waxay noqon doontaa waddo tusaale u noqota waddooyinka ibafurka ah ama waddooyinka laga dhisi doono caasimadda, mid ibafur u noqota, standard fiican oo caalamigana waafaqsan, oo baarkinkeedii leh, oo calaamadaheedii leh, oo meeshii dadku marayeen iyo biyomareenkeediiba leh, oo insha Allahu tacaala ay noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah meeshaa iminka aynu taagannahay meel ka aragti duwan oo ka muuqaal fiican maalin maalmaha ka mid aynu ku dabaaldegi doonnaa. Dhammaan wixii waddada agagaarkeeda ama soo galay, hadday deyr tahay iyo haddii ay ood la dhigay tahay ama baarkin sida maxkamadahoo kale, ama mid dawladeed ha noqoto ama mid shacab ha noqoto, dhismahaasiye in wixii looga baahno laga bannayn doono. Sidoo kalena hay ku sii diyaargaroobaan amba ay ku baraarugsanaadaan waddadaasi in ay halkay marto aanu bannayn doonno.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay noo suurtogeliye saaka inaanu bannayno waddo ka mida waddooyinka caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waddo weyn oo muhiima. Waddadaasoo ah waddada ka soo bilaabanta Hotel Imperial ilaa soconaysa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waddadaasaan saaka bannaynteedii bilownay. Dhismaheedina sida ugu dhaqsaha badan leh waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhisayaa, way socotaa hawshu. Ilaa imika shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa jiraan waddooyin badan oo baahi badan loo qabaa, laakiin sababaha kalifaya inaanu waddadan ka horraysino waddooyinka badan ee baahiyaha loo qabo, sababtoo ah jaam badan iyo cidhiidhi badan oo ka jira caasimadda, waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha awgood ayaanu waddadan uga horraysiinay waddooyinka kale. Waddooyin badan oo ka mudan baa jiro, waanu ognahay, oo u baahan in la sameeyo. Kuwaana sida ugu dhaqsaha badan leh deg deg ba wax uga qabanaynaa haddii lahaydmo. Laakiin sababtaanu uga horraysiinay waddadani waxa weeyaan inay bal haddii lahaydmo jaamka faraha badan lee magaalada jira, weliba waddadaa weyne ama labadaa waddee faras magaalaha, si ay u fududayso waddadani oo jaamkaa badan u yaraado ayaanu waddadan uga horraysiinay. Taariikhdana way ku suntan tahay. Waxaa noqon doontaa haddii lahaydmo guddida fulintu iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanku waddadii ugu horraysay muddadaa yare kooban ee ay joogaan ama xilka hayaan golaha deegaanka fadhiyaan ee caasimadda, waddadii ugu horraysay ee la sameeyo na way noqon doontaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee farsamada, waxaan doonayaa halkan inaannu idinka bushaarayno, haddii Ilaahay ka dhigmo. Waddadan waa waddo aad u weyn, aadna muhiim u ah. Sidii guddoomiyuhu hore u sheegay, cabirka guud ee waddadu waa ku dhowaad kilomitir iyo 700 oo mitir ama 1.7 kilomitir. Waxay maraysaa, isku xidhaysaa laba waddo oo aad muhiim u ah. Wadda waa waddada gobolka ka baxda oo hadii sheer ah meesha uu ka bilaabmo jaamka magaaladu, iyo downtownka ama suuqa faras magaalaha ee caasimadda oo ah halka had iyo jeer dadkanu ay adeegga ugu badan ka soo doontaan. Waxaan u qorshaynay waddadan inay noqoto waddo laba haada oo dhammaystiran Oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii wadda looga baahnaa, haddii ay tahay biyomareenkii ama se drainagekii hareeraha biyaha uga saari lahaa waddada, hadday tahay biyomareennadii waddada ka tallaabin lahaa biyaha oo iyagana steedigoodii la dhammaystiray, hadday tahay halkii dadweynuhu marayeen, hadday sidoo kale tahay pavementkii ay gaadiidku dul marayeen oo si casriya insha Allah aan rajaynayno inaanu dhisi doonno.